Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee jecel sadaqada iyo khayrka in masjidka weyn ee jaamica ee degmada Guriceel la doonayo in laga dhigo dabaq, kaasi oo iminka ay si toosa u soconayso. Walaal, ka qayb qaado masjidka oo ah beydka Ilaahay ugu jecel yahay dunida korkeeda.
Waxaa laysku raacay oo laysku waafaqsan yahay in masaajidkii la dhiso, sida hadda uu u taagan yahay loo dhiso, dhib la'aana la dhiso. Masjidkiina waa masjid Guraceel, waa masjid islaam, waa masjid ummadda islaamka ahayd ay wada leeyihiin. Waxaa marka la rabaa cid walba oo marka uu naftiisa jeebkiisa wixii ku jira inuu ku bixiyo masaajidkii. Qof walba ee qofku marka uu shay khayra ugu yeeray oo matalan hadda masaajid dhimisiis ugu yeeray, xoolo ayuu qofkii marka bixiyey, ha yaraadeen ha badnaadeen, qofkaas xoolaha bixiyey oo adiga dartaa iyo fariintaad gaarsiiday ku bixiyey, wacyigelintaadii ku bixiyey, ajar kuu lahaa mid lamida ayaa adiga lagu siinaya. Isaga tiisiina ma la nuqsaaminayo, Ilaahay khasaa'intiisa tiisana Alla uga maysayaa, adna lagaa siinayaa. Waayo nabigaana le calayhi salaatu wasalaam, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, buu nabigu yiri sal alay wasalam. Khayr qofka tusiyey wuxuu la mid yahay qofkii wanaagga isagu yeelay oo kale, oo marka wanaaggii qofkii yeelay ajarkii la siiyoo kale yaa isagana markaa la siinaya. Qof la arko inta karaankiisa ah, haddaad hal bulakeeto ku darsatid, haddaad markaa low dhagaxa ku darsatid, haddaad shamiito ku darsatid, haddaad lacag cadiina ku baxsatid, haddaad xoog ku baxsatid, wax walbood gashatay adigaa iska leh, mana kaa baaliyoobayo. Khasnadii Ilaahay waxna ka lumin, waxna laga khiyaanin, waxna ka baaliyoobin, waxna lagu halmaamin iyo kuu gelaysaa, adayna kuu tallakayd ku yaal marka uu yahay.
Haddaba sadaqada oo yaraan lahayn kusoo hagaaji EVC Hormuud 0619287777 ama Somtel eDahab 622587777. Sidoo kale waxaana ka marnayn in loo baahan yahay shamiito, biraha shubka iyo nooc kasta oo dhismo ah ee dabaq loogu talagalay. Khayrka iyo wanaagga ka qayb qaado, Alla ayaa kuga abaalin doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.